Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo mar kale ka qarxay duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo ciidamada SSC Khaatumo oo guulo ka sheegtay dagaalka Laasacaanood, sidoo kalena fashiliyey weerarada ay soo qaadeen ciidanka SNM. Hub iyo gaadiid dagaal oo looga furtay ciidamada Somaliland dagaalka ka soconayo magaalada Laasacaanood, iyo ciidamadii ugu badnaa oo isaga baxay saldhigga Gooja Cadde kadib jabkii Somaliland ay kala kulantay dagaaladii ka dhacay aagga Gooja Cadde. Xaaladda guud ee magaalada Laasacaanood iyo wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dagaalka ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa maanta mar kale dib uga qarxay dagaal culus oo u dhexeeyo ciidanka Somaliland iyo ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa qarxay kadib markii mar kale ay weerar soo qaadeen ciidanka SNM oo jab kala kulmay dagaalkii shalayto. Dagaalka ayaa haatan waxay ku doonayeen in magaalada Laasacaanood ay mar kale weerar ku soo qaadaan, hase yeeshee ciidanka SSC Khaatumo ayaa ka hortegay dhammaan weeraradaasi. Jihada galbeed Laasacaanood, aagga Xargaga iyo Dhuuyo Xuushe ayaa ah goobta dagaalka uu ka soconayo, iyadoo halkaasi weerar ay ka soo qaadeen ciidanka Somaliland, balse ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa waxa ay ka hortegeen weerarkaasi, iyadoo oo guulo ay ka gaareen weerarkaasi, soona bandhigay gaadiid dagaal oo ay kala wareegeen ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa kusoo beegmayaa xilli sidoo kale ciidamadii ugu badnaa la sheegay inay isaga baxeen taliska Gooja Cadde kadib dharbaaxadii ay kala kulmeen dagaalkii ka qarxay Laasacaanood Jimcihii shalayto. Waxaa sii kordhaya khasaaraha lasoo tabinayo ee ka dhashay dagaalkii ciidamada SNM iyo ciidanka SSC Khaatumo ku dhex maray aagga Gooja Cadde duleedka magaalada Laasacaanood, kadib markii ciidanka Somaliland ay isku dayeen in ay saddex jiho ka soo weeraraan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa qorshahoodu u ahaa in ay Laasacaanood saacado kooban ku qabsadaan, ha yeeshee ciidanka difaacyada ku jiray ee SSC Khaatumo oo deegaankooda difaacanayo ayaa u istaagay ka hortegidda ciidanka maamulka Somaliland, iyadoo ay ku guulaysteen in la fashiliyo dhammaan weeraradii ay soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland. Waxaana ciidanka SSC Khaatumo ay haatan si buuxda u maamulayaan magaalada Laasacaanood gudaheeda iyo weliba xarumo badan oo ay ku sugnaayeen ciidanka Somaliland oo ku yaallo dhanka duleedka magaalada Laasacaanood. Saacadihii ugu dambeeyey ciidanka SNM ayaa waxa ay isaga baxeen fariisiimo ay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo fariisiimahan ciidanka SSC ay sheegeen inay ka carareen ciidanka Somaliland. Saraakiisha SSC Khaatumo ayaa sheegay in uu weli soconayo isdifaaca, ayna diyaar u yihiin inay ka hortegaan qorsho walba oo weerar oo ay soo qaadaan ciidanka maamulka Somaliland. Militariga Somaliland ayaa horey wacad ugu maray in Laasacaanood ay gacanta ku dhigi doonaan, sidoo kalena ay weerar qorshaysan ku qaadi doonaan magaalada gudaheeda. Hase yeeshee ciidanka SSC Khaatumo ayaa u diiday SNM inay gudaha u galaan Laasacaanood oo rasaas kala hortegay, taasi oo keentay in sidoo kale jab xooggan ay kala kulmaan ciidanka maamulka Somaliland oo weli aan ka hadlin dagaalkii ka dhacay Laasacaanood, guul iyo guuldarrana aan sheeganin. Dagaalka ka dhacay Laasacaanood ayaa wararka waxay sheegayaan in saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Somaliland ay qayb ka yihiin kuwa dhibaatada ay ka soo gaartay dagaalka Laasacaanood oo ay ku dhaawacmeen. Xogaha aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in Laasacaanood dagaalkii ka dhacay uu ku dhaawacmay afhayeenka ciidanka militariga ee maamulka Somaliland oo ka mid ahaa ciidamada fadhigooda uu yahay Gooja Cadde. Saraakiisha Somaliland ee ku dhaawacmay dagaalka Laasacaanood waxaa ka mid ah Jenaraal Cabdi Dheere oo ah afhayeenka ciidanka militariga Somaliland. Waxaa kale oo dhaawac halisa uu soo gaaray sarkaal lagu magacaabo Axmed Kayse, taliya Maxamed Daahir Jibriil Sharbi iyo saraakiil kale oo iyaguna qayb ka ahaa saraakiisha hogaaminaysay taliska Gooja Cadde.
Halka qaarkoodna ay u geeriyoodeen dhaawac culus oo ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland oo saraakiishooda mar walba ay shir jaraa'id qaban jireen kana hadli jireen dagaalada Laasacaanood ayaa ilaa iyo haatan aan ka hadlin dagaalkii Laasacaanood, taasi oo ciidamada SSC ay ku sheegeen in ay muujinayso jabkii soo gaaray ciidanka maamulka Somaliland. Somaliland ayaa doonaysay in Laasacaanood ay gacanta ku dhigto kadib amarkii ka soo baxay Maraykanka ee ahaa in ciidamadiisa uu kala baxo magaalada Laasacaanood. Ha yeeshee ciidanka SSC ayaa sheegay in dhammaan ay fashiliyeen qorshaha ay lahaayeen militariga Somaliland oo uu soo amray Muuse Biixi. Somaliland ayaana soo saartay bayaan ay beesha caalamka kula wadaagayso walaac ku saabsan colaadda ka taagan magaalada Laasacaanood oo ka dhalatay dil loo geystay mid ka mid a siyaasiyiinta Somaliland bishii Disembar. Somaliland ayaana sheegtay in ciidamo shisheeye ay soo galeen Laasacaanood xilli magaaladaasi ay joogeen qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland oo ka jawaabayay tabashooyin ka yimid xubno ka mida bulshada deegaanka. Dadaal niyad sami leh oo lagu xakamaynayo rabshadaha iyo soo celinta xasiloonnida, Somaliland waxa ay dib ula soo noqotay ciidamadeeda ammaanka Laasacaanood, waxaana ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah, waxaana ay ku dhiirigelisay dhammaan dhinacyada in ay ku soo biiraan, ayaa lagu yidhi bayaankani ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Sidoo kale Somaliland waxay sheegtay inay taageertay ergooyin nabadeed oo odayaasha beelaha Soomaaliyeed ay ku bilaabeen wadahadal, islamarkaasina ay sidoo kale soo dhoweeyeen hindisaha dowladaha dariska la ah ay ku dhexdhexaadiyeen joojinta colaadda. Somaliland ayaa bayaanka ku sheegtay in dad kiciyey khilaafkan ay diidan yihiin dhammaan dadaaladaasi, taasi beddelkeeduna waxa ay sii wadaan, ayay tiri, hurinta colaadda, qalalaasaha iyo warxumada si ay u qalqalgeliyaan xasiloonnida mandaqadda ugana soo horjoodaan maamulka Somaliland qarannimada uu sheeganayo. Somaliland waxaa kale oo ay sheegtay in labadii bilood ee ugu dambeeyey ay ciidamadeeda ku jireen weerarro joogto ah oo aan loo meeldayin. War-saxaafadeedkani waxaa lagu sheegay in wadaxaajoodiyada lala yeelan lahaa hogaamiyaasha bulshada deegaanka uu fashiliyey weerarka sii kordhayo oo ay geysteen kooxo badan oo hubaysan. Kooxdani ayaa isugu jirtaa, ayay tiri Somaliland, xubno ka tirsan Al-Shabaab oo laga soo barakiciyey goobihii ay ku noolaayeen ee Soomaaliya, iyadoo Maraykanka taageero howlgallada ka dhanka argagixisada, xubno ka tirsan ciidamada Puntland iyo kuwa dalka Soomaaliyeed oo uu ku jiro taliyaha ugu sarreeyo ee guutada afraad ee Maraykanka uu tababaray, ayaa lagu yidhi bayaanka. Somaliland waxaa qoraalka ay ku sheegtay in taliyahaasi oo hoggaamin jiray guuto ka mid ah ciidanka Danab markii dambe lagu dilay weerar lagu beegsaday cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland. Somaliland waxay sheegtay inaysan weli jawaab u helin codsiyo ay dirtay, kuwaasi oo ku aadanaa taageerada Maraykanka si ay ugu qanciso maamulka Puntland inay joojiyaan dagaalyahanada iyo hubka ka soo qulqulayo dhulkooda ee Laasacaanood imanayo, amaba odayaasha dhaqanka loo oggolaado in ay wada hadlaan. Somaliland waxay sheegtay in mar labaad ay u soo jeedinayso dowladda Maraykanka, Midowda Afrika iyo beesha caalamka in si wada jir ay ogala shaqayso dadka reer Somaliland soo celinta amniga magaalada Laasacaanood, islamarkaasina ay taageeraan sidii xal waara loogu heli lahaa oo ay ku jirto in la aqoonsado qarannimada Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa bayaanka ku sheegtay in Laasacaanood ay ka tirsan tahay maamulka Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, waanaga intaa tan intaanu guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa warkii aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doono warbixinno kale, nabadgelyo.